Kula wacan daawadayaal, meel kasta joogta saaxiibada, waxaan idiin soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha. Waxaanu eegi doonaa kooxda kubadda cagta Man City oo garoonkooda ku garaacday kooxda kubadda cagta Arsenal oona soo gudubtay wareegga 16-ka FA Cup-ka. Dhacdooyinka cajiibka ahaa ee kulanka waxyaabaha laga diiwaangeliyay aynu eegi doonaa. Sidoo kale Arsenal war xun ayaa usoo baxaya oo sheegaya halbowlaha Arsenal ayaa dhaawac ka soo gaaray kulanka Man City, xilli Artetana iminkanba wadnaha farta ku hayo. Saaxiibada, arrinka aynu eegi doonaa. Manchester United ayaa la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Reading, FA Cup weeyaan, halka sidoo kale kooxda kubadda cagta Barcelona iyo Girona wada ciyaari doonaan horyaalka. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Chelsea waxay la wareegeen ciyaaryahanka muddooyinkii ugu dambeysayba ay doonayeen oo kooxda kubadda cagta Manchester United ay ka dulqaadeen. Saaxiibada, waa ka haddii aanu ku bilaabnana, kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa xalay garoonkeeda waxay ku garaacday kooxda kubadda cagta The Gunners, iyadoona gebi ahaanba tartanka FA Cup-ka laga ciribtiray kooxda kubadda cagta Arsenal. Man City ayaa iska xaadirisay wareegga 16-ka FA Cup-ka kadib markii 1-0 ku guuldareysteen kooxda Arsenal oo ay markaa ku garaaceen. Dabcan Mikel Arteta iminkan waxaa usoo haray keliya labo tartan weeyaan, Europa League weliba horyaalka. Marka Arsenal waxay u muuqataa kuwa markaasi xooga ay saari doonaan horyaalka Premier League. Haddaba gool u dhaliyay Nathan Ake qeybta labaad ee ciyaarta ayay kooxda kubadda cagta Man City ku garaacday Arsenal oo awoodi ama awoodi weysay inay shabaqa soo taabtaan, inkastoo dabcan kubad fiican ay ciyaareen dhamaadka ciyaarta oo Arsenal marka fursado muhiim ay sameynayeen. Ciyaaryahanka Trossard la yiraahdo waa nin aad u khatar badan oo asagana gurguriskiisii aad iyo aad ayuu u fiican yahay oo dabcan fursado badan ayuu sameeyey. Marka ninka aad iyo aad ayaa loo amaanaya Gunners. Waxaa haatan laga ciribtiray koobka FA Cup-ka, iyadoo tababare Mikel Arteta uu u muuqdo mid markaasi dabcan ukumihiisii oo dhan dabcan u dhiganaya horyaalka Premier League oo 5 dhibcood markaasi iminkan kaga hogaaminaya kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Marka Mikel wuxuu leeyahay, run ahaantii ujeedadeena waxay tahay in horyaalka xoog aynu saarno. Qaybta hore ciyaarta waxaa lagu kala nastay barbar goola la'aan ah, iyadoo Arsenal ay fursado fiican heshay, iyagoo markaasi ku qasbay in goolhayaha Man City uu markaasi badbaadin cajiib ah u sameeyo. Wuxuu fursad markaasi dabcan aad iyo aad u khatar badan uu aad ugu safgareeyay wayaan ninka la yiraahdo Tomiyasu weliba ninka la yiraahdo Trossard. Marka saxiixa cusub ee Gunners Trossard ayaana uu cadaro dhigay qaybta hore ee kulankiisii ugu horeeyay ee lagu soo bilaabay shaxda Arsenal, waxaana dhibaato oo ku abuuray xidigaha kooxda kubadda cagta Man City. Laakiin Bukayo Saka ayaa xalay la celiyay oo dabcan xoog markaasi dabcan loo sheegtay, oo ninka la yiraahdo Nathan Ake ayaa xoog u sheegtay. Marka kooxda martida loo ahaa fursadoodii ugu fiicnaa waa ay sameeyeen qaybta hore, waxayna timid markii Kevin De Bruyne uu markaasi kubadda halis ahayd uu dabcan xariir mariyay goolka. Marka waa kulmada markii la eego dhacdooyinka cajiibka ah weeyaan. Daqiiqad ka hor dhamaadka qaybta hore waxaa Man City dabcan dhaawac kasoo gaaray ninka la yiraahdo John Stones. Stones iyo weliba markaasi dabcan Laporte waa kuwa aad u khatar badan, Laporte ayaa lagu soo bedelay. Arteta ayaana waqtiga nasashada bedelay ninka la yiraahdo Rob Holding oo markaasi xakameyn waayay Haaland, waxaana lagu bedelay ninka la yiraahdo William Saliba. Qaybta labaadna ciyaarta ayaa ku bilaabatay si markaasi dabcan caajisa, laakiin Man City ayaa fursad badan heshay daqiiqadii 55aad markii uu goolhaye Tana badbaadiyey cross uu soo dhigay ninka la yiraahdo De Bruyne ka hor inta uusan markaasi gaarin ninka la yiraahdo Haaland. Marka daqiiqadii 64aadna kooxda kubadda cagta Man City ayaa hogaanka u qabatay ciyaarta markii Alvarez uu birta garaacay kubaddii uu soo markaasi uu soo laabtayna waxaa markaasi helay ninka la yiraahdo Jack, waxa uu celiyay saaxiibkiis Nathan Ake, kadibna ninka la yiraahdo Tana ayaa markaa dabcan goolkii laga dhaliyay. Sidaana ninka la yiraahdo Ake ayaa markaasi guushaasi gacanta ka saaray. 2 daqiiqo kadibna Arsenal ayaa ku dhawaatay inay hesho goolka barbaraha, cross uu soo dhigay ninka la yiraahdo Xhaka, Nketiah asagoo diyaarsanaya, kadibna Laporte ayaa markaa dabcan ka badbaadiyey. Dhamaadka ciyaartana Arsenal ayaa kubada weerar soo qaaday, laakiin waa ay awoodi waayeen inay dhaafaan goolhayaha ninka la yiraahdo Ortega. Ortega ayaaba wuxuu ku noqday macangeg. Marka waxay ciyaarta kusoo dhamaatay ugu dambeyntii 1 gool iyo waxba oo kooxda kubadda cagta Arsenal awooddaasi looga sheegtay. Marka The Gunners awood ayaa loo sheegtay, waa la garaacay. Marka waa ka iyadoona kooxda kubadda cagta Arsenal marka ujeedada ugu weyn ay noqon doonto in ay dabcan gacanta ku hayn doonaan horyaalka Premier League. Laakiin Arsenal waa koox aad u khatar badan. Man City ayaa xalay la gurgurinayay oo dabcan la dhibayay oo ciyaartoydii muhiimka ah sida Captain Odi oo kaleeto uu ku jiray, laakiin Arsenal war xun ayaa u haya, kaasi oo ah in xidig markaasi muhiim u ah dhaawac ka soo gaaray. Haddaba tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal iyo guud ahaan jamaahiirta kooxdaasi ayaa waxa ay ka warwarsan yihiin dabcan xidigii xalay dhaawaca ka soo gaaray. Warka guuldarada dabcan markii laga soo tago, waxaa leeyahay Thomas Partey ayaa markaasi dabcan xalay dhaawac soo gaaray.
Partey ayaa ka mid ahaa xidigaha Arsenal ugu soo bilowday kulanka FA Cup-ka ee xalay kahor intaan markaas Sambi Lokonga markaasi lagu bedelin. Partey ayaa aad muhiim ugu ahaa Arsenal xilli ciyaareedkan, isagoo markaasi ka mid ah sababaha ay hogaanka horyaalka Premier League ku hayaan, balse taariikhda oo markaasi dabcan dhaawacyada inta badan uu ku leeyahay ama ninkan taariikhdiisa waaba iska dhaawacloobayaan, marka asagana qudhiisii dhaawac ayaa soo gaaray. Haddaba Arteta ayaa kadib kulanka Arsenal yidhi wuxuu qabay xoogaa raxal la'aan ah oo dabcan sii xumaanaysa markasta. Wuxuu ahaa mid ka mid ah kulanka dabcan ma sii wadi karin ayuu leeyahay, laakiin waxaan aaminsanahay uu leeyahay in uu caafimaad qabi doono. Laakiin Arteta ayaa diiday inuu meesha ka saaro suurtagalnimada ay kooxdiisii khadka dhexe ay dabcan ay soo qaadan karayaan bisha January. Kahor dhaawaca Partey ayay Gunners markaasi shalay dalab ka gudbisay khadka dhexe Brighton ninka la yiraahdo Moises Caicedo, waxaana la filayaa in dhaawacani kaliya sii xoojiyo doonistooda. Yani waxaa leeyahay Arsenal markan waa usoo jeesan doonaan xiddi qadaxa maadaama ninka Thomas Partey uu dhaawac markaasi soo gaaray. Marka waa ka haddii aanu eegnana kulamada kale jirta, kooxda kubadda cagta Manchester United weliba Reading ayaa wada ciyaaraya, waana FA Cup weeyaan. Xidigo muhiim ah ayaa dabcan kulankan dabcan ciyaaraya. Manchester beryahanba waxa weeyaan ilmaha hataa fursad ma siinayaan oo marka ciyaartooyda muhiimka ay ciyaarsanayaan ama ciyaarsiinayaan. Man United ayaa isha ku haysa inay boos ka sameysato wareega shanaad FA Cup-ka kahor kulanka ay wareega afraad ee caawa la balansan yihiin kooxda kubadda cagta Reading. Tababare Ten Hag oo jadwalka Man United aan ciriiri ugu yahay ayaa Arbacadii uu dabcan ciyaaray afarnimaadka Carabao Cup-ka lugtiisii labaad. Marka lugtiisii koowaad weeyaan, Reading ayuu hogaaminayaa, waxaa leeyahay Reading ayuu hogaaminayaa halyeyga Man United ninka la yiraahdo Paul Ince. Yacni ninka la yiraahdo Paul Ince wuxuu hogaaminayaa Reading. Marka waxa weeyaan laba Manchester ayaa wada ciyaaraya marka la eego. Marka kooxda kubadda cagta Manchester United weli waxaa dhaawac uga maqan xidigaha ninka la yiraahdo Diogo Dalot, Van de Beek iyo Tezebe ninka la yiraahdo. Marka Red Devilsna kulanka muhiim ayuu noqon doonaa. Marka Manchester United waxay doonayaan markaan isku shaadheen inay ku sameeyaan goolhaye Butland ayaa lagu soo bilaabi karaya ilaa Wan-Bissaka, Lindelof, Maguire, Malacia, ninka la yiraahdo McTominay ilaa iyo cunuga yar ee lagu magacaabo Mainoo ilaa Fred, Pellistri, Elanga iyo Garnacho. Marka xidigahaas daayarka ay doonayaan caawa. Mar kulankan wuxuu soo gali doonaa 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Garoonka Old Trafford ayuuna ka dhici doonaa. Waa kulan muhiim ah weeyaan. Waa ka Manchester waxay doonayaan FA Cup-ka inay markaasi sidoo kale ku darsadaan League Cup-kana markaan finalka wayba joogaanba haddii kulan kale ay badiyaan. Marka waa ka ugu dambeyntiina kooxda kubadda cagta Barcelona weliba kooxda kubadda cagta Girona ayaa markaasi dabcan wada ciyaaraya kulan xiiso badan. Kooxda kubadda cagta The Gunners beryahan waa la celinayahay, oo aan iraahda kooxda kubadda cagta Barcelona beryahan waa la celinayahay oo waxay yihiin kuwa aad u khatar badan. Haddaba tababaraha Girona ninka la yiraahdo Michel ayay dhaawac kaga maqnaan doonaa xidigihiisii sida ninka la yiraahdo Ibrahima, ninka la yiraahdo David Lopez, laakiin xidigihiisii kaleeto way joogaan, halka dabcan tababare Xavi isagana uu wax dhaawac ah ka cabanayo, balse waxaa mar kaleeto kooxdiisa ganaxa ninka la yiraahdo Robert Lewandowski weliba ninka la yiraahdo Ferran Torres. Marka waa ka Barcelona waa la celin layahay, kooxina baanan caadi ahayn, koox khatar badan, koox markaa sanadkan ku guuleysanaya koobabkii waaweynka ahaa, Copa del Rey afartamaadka ka joogaan, hogaankii horyaalka La Ligaha gacanta ay ku hayaan. Marka Barca waxa weeyaan innaba caadi maaha. Barcelona sanadkan horyaalka haddii ay qaado, waxaa leeyahay Barcelona waxaa la arki doonaa kuwa aad u khatar badan, laakiin wararka qaar ayaa sheegaya in Barcelona weli markaasi dabcan dhaqaale la'aan ay dhibaato xooggan ay haysato. Marka waa ka saaxiibada noola kulan.